Suldaan Abshir Cabdi Boorle ayaa maanta waxaa lagu caleema saaray magaalada Balle Ammaan oo ka tirsan degmada Xarshin, waxaana iskugu yimid caleemasaarka suldaankaasi kumayaal iyo kumayaal dadweynaha deegaamadaasi ka mid ah. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay salaadiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey cuuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaal ka tirsan deegaamadaas.
Ilaahay kuu xiltiro xilka culuseed qabatay. Suldaankan xulashadiisa ma aha mid ka soo baxay dhayal, waa mid ka soo baxay, maxaa la yidhaha, gorfayn badan, mid ka soo baxay, maxaa la yidhaha, guurti badan oo fadhiisatay. Waa suldaan ka soo baxay madal loo dhan yahay.
Suldaankan aynu caleema saarayna maanta waa suldaan aanu ka soo baaraan degnay, anigoo ah jiif caaqilkiisii oo berber taagan, salaadiintii, odayaashii, reerkii dhammaan waxaa laysla gartay inuu noqdo suldaanka reer Sheekh Ismaan iyo Cabdalla Abkor.
Abshir, waxaad iska ilaalisaa uun insha Allah gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gar leexsan, intaa iska ilaali insha Allah.
Odayaashiisii iyo beeshiisii soo dooratay waa ta halkaa fadhida, way isku raacsan yihiin, wax ka xumina ma jiro. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Cid looma samaysan, cid lagama samaysan.
Maanta halkan ku caleema saarayna waa suldaan cusub. Nasiib wanaag, maanta waxaa u joogaa xuduntii Belle Ammaan oo
Jada iyo raganimadu way saddex jibbaarantay. Abshir markaa taariikhdaa wanaagsan buu soo tirsaday, isagana wanaag baannu ku ognahay.
Abshir Cabdi waxaan leeyahay, Abshir Cabdi Ilaahay baa suldaan ka dhigay, annaguna markhaati kale uma baahnin. Mar haddaannu suldaanka guud aragno, annagu markhaati kale uma baahnin.
Kaa la soo doortay, waxaan ku hadlayaa anugu magacii reer Sheekh Cismaanku way ku yaryihiin meeshoo ma joogaan, hase yeeshee anigaa ka wakiila, wakiilnimadaa anigaa u qaaday. Suldaan buu sidaa noogu yahay.
Halkan waxaynu ku boqraynaa Suldaan Abshir Cabdi Xasan Cilmi Faarax Shire. Gabaygaa waxaa sheegay Cabdi Iidaan Faarax, wuxuu yidhi: Cabdi Boodhle kama maarmi karo celi nin sheegtaaye, cisho baas nin hebelow la yidhiba cajaa'iba.
Ta labaadna waxaannu ku qaadannay taytal meeshaba ka madhnaa oo aan lahaynba ayuu buuxiyey, oo taytalkaasi waa maxay? Mabuu jirinba taytal Sheekh Ismaan iyo Cabdallah Abakora maba jirinba oo suldaani.
Abshirow, dee salaadiinta maadaama goobaha miyigaa lagu calima saara ay ka firfircoon yihiin kuwa meelaha magaalooyinka lagu calima saaro, adna waxaanu kaaga fadhinaa uun in suldaan fiican oo wanaagsan oo dad isku wada oo ummadda isku wada haga inuu Ilaahay kaa dhigo.
Horta annagu waxaannu u soo qaadannay Abshir inuu suldaan noqdo nabadeed, suldaan kala geeye inuu noqdo umaanaa soo qabsan. Abshirow, suldaan nabadeed baannu kuu soo qabsannay. Waxaannu kuugu soo qabsannay markii aannu ku nidhi suldaanka mar haddaad suldaan noqonayso, ilamaa suldaankii guud gacanta uu ku hayo, uu raalli kaa yahay, uu ku soo gelbiyo, madalaad tegaysaa ma jirto. Waad naga aqbashay, waannu ku qaadannay.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dowlad deegaanka, gaar ahaana degmada Xarshin, iyo suldaanka cusub ee Suldaan Abshir Cabdi Boorle.
Tina waxaannu ka nahay halka lagu caleema saare deegaankii ay tahay, annagoo degmadii joognaana salaadiin iyo shicibba aannu dee markhaati ka nahay. Ree Arabna way mahadsan yihiin Abshir oo inoo soo xuleen taariikhdiisii ilaa awowgii nin wax qabanayey. Ta kale ee u dheer Abshir ee aan ku xusayaa waxa weeyaan suldaanka hawshii iminka dilkee u dambaysay ilaa intay dhammaanaysay inuu habeen iyo maalinba u taagnaa.
Cabdalla Abakor iyo Sheekh Cismaan iyo Arab midna ee wuxuu u caleema saaran yahay ummadda islaamkaa ee Soomaaliyeed ayuu maanta u caleema saaran yahay.
Suldaan Abshir, Suldaan Cabdi, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Waxaanan kugu dardaarayaa mar haddaannu haddii alla yidhaahdo Arab unbay dee sheegeene, haggana Sacad Muusey ka sheegeena, Awal iyo Ayuub iyo Arabba maanta ku caleema saaray, sidaasaannu kugu qaadannay.
Lagu doortay inaad isku waddo reerka. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow madasha dhaqanka.
Waxaan ku leeyahay Suldaan Abshir Cabdi Xasan, suldaanow mood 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 baan leeyahay suldaanow. Waxaan leeyahay oo kale suldaanka, waxa suldaanka beesha Sheekh Cismaan iyo Cabdullah Abakor ee loo caleema saaray Suldaan Abshir Cabdi Xasan Cabdi Boodhle, waannu dooranay, ma nala doorateen dhammaantiin?
Masaarin afar marxaladood oo aad u adag ayuu nala galay. Afarta marxaladoodba sidii ugu adkayd ee ugu mudakarsanayd ayuu noola qabtay. Markaa runtii maanta annagu waxaan hore ugu sii dooranay suldaankan reer Sheekh Cismaan iyo Cabdallah Abokor ee maanta dadweynuhuun baan tusaynaa inuu caleemasaarkuu soo yar raagay.
Ninkaa suldaanka ee Suldaan Abshir Cabdi ee lagu soo doortay, sidaa ay odayaasha hore sheegeen, muddo dheer, muddo dheer oo 3 sano ah ayay hawshiisi socotay. Ma aha qolyaha ku soo boodka ah, waa wax laga fiirsaday odayaashii iyo magacan uu maanta ninkani qaatay ee reer Sheekh Cismaan iyo Cabdallah Abakor muddo 3 sanaa la soo waday. Saddexdaas sanoo la soo waday, alxamdulillah, maantay dhacday. Allah yarxamee Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax ayaa horta sii ajiibay suldaanadan.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qof kasta teetalkiisa. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo qolada deegaanka aan ugu horreysiiyo dowlad deegaanka degmada Xarshimeed, maamulka degmada Xarshimeed, aad baad u mahadsantihiin. Salaadiinta degmada Xarshimeed, aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dumarka ilaa xalay u taagnaa hawshan. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr. Cuqaasha iyo martida kale dhammaanteed waxba idin kala guri maayo, aad baan idinku mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Balli Ammaan ee degmada Xarshin.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.